Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta kulan isugu yeertay hay-adaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan kuwa ay shaqadu ka dhexayso Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowlad Goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Baraki, waxaana looga hadlay sidii hay-adaha door muuqda ay uga qaadan lahaayeen wax ka qabashada abaaraha ka jiro qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland, loona samata bixin lahaa dad ay saameysay biyo la-aanta iyo abaaraha soo wajahay. Wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Baraki, ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii kulanka u daaranaa.
Inta aan qabanaynay wasaaradda iyo maalmihii naga tegayba shirar isdaba joog ah, waxaan markaa annaga wasaarad ahaan mas-uuliyooyinkana saarnaa ayaa waxaa ka mid ahaa inaan qabanno shirar isdaba joog ah iyo coordination meetings oo aan u qabanayno hay-adaha deeq-bixiyaasha ah, local NGOska, national NGOska, international NGOska ayaan wasaaradda isugu keennay. Waxaynu draft garaynay appeal letter, warqad qayladhaan ah. Waxaynu qornay reportya aynu ku estimate garaynayno dadyowga kala duwan iyo communitiyada kala faraha badan ee deegaanka Jubbaland ee ay abaarta soo food saartay iyo biyo la-aanta. Marka shirarkanagu horta intaasay ku saabsanaayeen. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iideysto mediaha in ay messagekanaga sii qaadaan, ay sii nala naga gaarsiiyaan hay-adaha deeqda bixiya, dowladda federaalka iyo dhammaan intii ku mashquulsan in ay dadkaasi abaarta ay soo food saartay ay la soo gaari karaan wixii taakula ah ama mucaawino ah oo loo sameyn karo. Waxaynu hay-adaha la share garaynay ka wasaarad ahaan numberska maanta caqabadaha abaarta ay soo food saartay. Xoolo fara badan oo ilaa iyo Kenya ka imaaday ayaa dhulkan yimid, kuwo kaleeto oo gobollada dhexe ka yimid ayaa dhulkan haddana yimid, gaar ahaan weliba dhulkan xeebta ah. Marka horeba waxaa ka jirtay biyo la-aan baahsan. Marka dadkii dagaaga ahaa iyo xoolihii markii ay biyihii yaraa isugu yimaadeen, biyihii yaraa baa already dhammaaday. Marka qayladhaantanadu intaasay ku saabsiisan tahay. Baaqanagu wuxuu ku saabsiisan yahay in dadkaasi wax alla wixii taakula ah ee lala soo gaari kara ee xagga biyaha iyo agabka.
Waliid Cabdi Kulmiye, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.